Ciidankaa la qaramaynayo kuwii hore joogay jana waxaanu ku leenahay ha u soo kala horeeyaane, laakiin iyayna u kala xuquuq badsan. Ilaahayna ha idinku asturo. Suldaan Siciid, jasaaka Allah khayr. Imisaad keentay waa la arkayaa, halkaad ka keentayna waa la yaqaanaa. Ilaahay adiga intii keentayba khayr Allah idin siiyo. Inta kalena waxaan leenahay sidii tabliiq waxay dhahaan, mustacidiin soo uma ihidin Somaliland? Mustacidiin ma u nahay inaan ciidanka qaramayno? Somaliland waabaa u beriyey.
Oka. Isagu maliba mukhbaarad ma haye, mukhbaarad oo golaftamayo dee dilaalkiisii dhacay. Wuxuu ka ciyaarayaa halkii araberiga ka ciyaarayay. Baladeeg, ciidamadii qaranka ee ugu horreeyey Suldaan Mukhbaarad baa waday. Ciidamadii qaranka ee ugu horreeyey Suldaan Mukhbaarad baa waday. Yaa Suldaan Mukhbaarad yaa waday. Ayaa waday, yaa waday, yaa waday buu yidhi. Shalaan waday oo xalay baan waday oo doraataan waday. Yaa markaa saaka horta intaasun baan idiin sheegaya. Siyaasi iskaga hadha.
Reer Ceerigaabo.
Siyaasiga iskaga hadha Soomaaliya. Intaad siyaasi daba socotaan, jabka hoog unbaa u socotaan iyo halaag ayaa ku socotaan, halaag iyo hoog baa ku socotaan. Anigu run baan idiin sheegaya. Nin siyaasiya nin dabagalay hadhowda isagoo calaacalaya inta la rartay, lagu shaqaystay dantiisii, muraadkiisii, wixiisii, yaa ayaa haddana cidla uu kaaga dhaqaaqaya. Hadhow baad odhanaysaa, yaa ninkana waa caynka kii miyaad arag Habar Jeclaa, ciraay ciraay abaalaawe ciraay haddaan moodayo khadaadiicdaydii baan qaadan la. Miyaad arag waraaqayo la soo geliyey? Yaa ku yidhi raac? Malaa Maxamed Cabdiqaadir wuu ilaawo ninkii Silaayo god, midna godka u galay, midna dhabarka uga jabay. Ma jirto siyaasi nin raacay isaga u taalla oohintiisu inuu ooyo libaan, inuu ooyo oo baroorto iyo inuu ilmeeyo, isagaa doortay. Waayo maba raaco dee, yaa maba raaco. Ee koranka waanu eryanayni iyo fuqan uu taagaya iyo dalbahan uu isla dhacaya iyo koranaqlihiisa iyo dadkan uu la ciyaarayo aanu garanayn iyo beentiisii un baanu soo afjarayn. Amoodin inaanu Ciro wadanay aanu ku wadanay kan ku bedel. Cirana waanu daawanayna, waa ka dabageeday. Cirana waa ka dabagee, annagu umaanaan iman kana daa Garxajisa baryahaasaanay fuulin maya. Ciro is Ciro isagana waa siyaasi, waa siyaasi wey. Tallaabadu qaadaba waanu sheegayna. Hadduu duluc nala soo doonto oo Imaaraadka uu la wareegayo keeno, tasbiixdiisii baa bilaabmaysa iyo magacyadiisii. Yaa run baan anigu idiin sheegaya. Hadduu heegooyin qortayo, yaa idinka idin taalla, nooma taalla annaga. Imaaraad hadduu nala soo doonto, madaraqiisa iyo majarafadiisa loo diyaargaroob. Anigu run baan idiin sheegay, halkaas anugu u fadhiyaa. Ta Ilaahayna waa halkeedii, ti aan amaahda ahayna halkan ku jirtayna waa halkeedii. Markaa saaka midda kale aan idiin sheegaya, nimankii koonfur jooga ee reer waqooyiga Isaaqa ah ee la odhan jiray way shaqo tageen, magacii waa laga bedelay. Magac caadiya oo runa baa loo bixiyey iminka, barakacayaal. Iminka Mareeye iyo Xayir Mareeye waa barakacayaal. Odaygan le guriga guud ee guud buu noo fadhiyaa, Cabdi Xaashi waa barakace, Buushcadde waa barakace. Waa dad aan guryahoodii iman karin, waa dad barakacay de. Qofku markuu barakaco waa nin gurigiisa ka barakacay, nimaan gurigiisa iman karin waa barakacayaal. Ogaada, magacii waa laga bedelay, dad baa ka bedelay, dhibayd baa la galay. Magacii wuxuu ku soo ururay Magacii wuxuu ku soo ururay inay yihiin dadka Xamar jooga ee le mas-uuliyiin baan ahay ee Isaaq inay barakacayaal yihiin. Barakace marka hay-adaha barakacayaasha iyo waxaa la shaqaystay, waayo niman hooyadii u iman karin oo ubadkiisii u iman karin oo aanu iman karin meydkii hooyadii iman karin, marka waa barakace. Halkaana ka daawanaya barakacayaal baa la marka Maareeya waa barakace, waa ninkii lahaa. Maanta ayuu madaxweynuhu hadda Caynaba fosta biyaa ma keeni karo ayuu keena nin iyo cod dhallinyaraday jaanis u tahay wadeerka si uu la ololeynayay isagoo qumbe loo goynaya waddanka reereera siduu eegayay meelu barakacayn barakace war miyaanu ahayn barakace? Waa barakace dee. Markaa taasina waa taa, taasina waa taa. Markaa waxaan saaka leeyahay oo aan saaka idiin sheegayaa, siyaasi innaga maaha. Anigu run baan idiin sheegaya, qolo maaha nin siyaasi, qolo maaha. Bal ninkii masaajidka wax la galay kaga quusta, raggii keenay meesha halkuu kaga dhaqaaqay ee barooranaya nimanka shir jaraa'id qabanaya, Cabdishakuur iyo kii kale maxaa la lahaa, Hebel Baahane iyo muxuu ahaa, Sheekh Shariif iyo sodigaarka oohinta iyo duuf ka daayey. Wax ayaa gaarsiiyey, iyaga isgaarsiiyey, iyaga isgaarsiiyey, iyaga ayaa isgaarsiiyey. Yaa markaa waxaan idin leeyahay, siyaasi waa siyaasi. Walaalkaa hadduu yahay dhinac uga baydh, waayo isku dan ma tiidinba. Siduu gurigiinna iyo dadkiinna u rogo yuu meesha u yimi. Waayo nin islaama waa shahaataa oo Ilaahay garanaya mashruuc kama dhigteen dee dadkiisa iyo degaankiisa. Bal ninkan shuwaalada xidhan leh eega, bal ninkan shuwaalada xidhan leh eega ee ku baayactamaya boho buleyl qaramayn maayo intaasoo hore iyo intaasoo dambe. Carruurtiisina waa agaasimayaal guudoo maamulkay u shaqaynaya, kuwii kalena inuu shido ayuu doonaya. Maalin dhowta adigaarkay mid hanjabayey, qaarka dambaa meydoo Sacad Yoonis baa naafeeyey oo isagaa geliyey buurmadoo mama kici karo. Waxa uu yaalla madiimad xagga dambe saa loogu haya farararaq marba asabada xaarka jibiyey Sacad Yoonis neighborhood. Nin baa la yidhi raadkaaga yaqaan lalama coloobo. War dariskiin iminka Ceergaaba way kaa jakari lala. Ilaaha macbuudkaabaan ku dhaartay, magaaladii dhalaalaysay ee soo ifaysay waxay noqotay meel aad ka wiswisayso. Saasay marba hareeraha iyo buuraa eegaya. Neighbor horaan idinku sheegay, neighbor haddaad la colowdo, been idiin sheegi maaye, anigaygan idinla hadlaya. Bal hadda eega in derisku cajaayib yahay ayaa, I don't know, 2000 iyo moyo waxay ahayd, kowdiiba ma labadiiba ma garanayo. Yaan guriga walaalkay dabaddaan u baxay, waa baraf, baraf baa daayey. Marka waa loox albaabadooda badha yar basa loo qabto mise dabadeeto malaa dee biyihii baa dee barafka waa qabowgii baa galo, uu yara faaxayo. Waan anoo ligligaya oo dee waa furaya oo ligligayo isla riix ayaa malaa islaan xaggaa naga xigto da' oo daaqadaha eegaysay ayaa arkay albaabkan aan ligligayo. Hadda waa caddaan eeg, bilayskii bay ku dhufatay. Hallow, guri halkan noo dhowo, neighborkayga waa la jabsanaya, nin madow baa jabsanaya. Wallahi been idiin sheegi maayo. Albaabka wii furmo, gudihii baan iska galay, basementkaan iskaga sii dhaadhacay. Weliba nimankii bilayskaabaa soo garaacay, dumaashadii baa ka furtay. Saa hareere eegeen, bal gabadha in la afduubay iyo waxbay eegayaanba.
Markaasay tiri, gurigan meel la jabsanayo? Markaasay tiri, mayo. Oo nin miyuu joogaa? Haa, niman baa jooga bay tiri de. Markaasuu yidhi, niman nin miyuu joogaa oo ligligaya iminka? Markaasay sitoloyaa markii awal dibadda u baxay. Marka adareyskaygi waxay wadda waa gurigan. Nin inaan gabadhaba kidnap ku haystaa lamadaya afduub u yeedhaano besmiga jooga ayay yeedha nimanka oo soo baxa. Been idiin sheegi maayo. ID-daada tusubaya, ID baan tusoo adresskiyo neighborkaa nala soo hadlay bay idhahdeen. War magaaladaasaa ka liidataa idinkuna idinkoo isdhalay oo caynkana inta cadowga iska wada eegi lahaydeen ayaa adinku deriskii hoyaalay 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 hoy waxaa ku wareegsan. Goormuu caqligu markaa koraya? Goorma goorma dee iyo maskaxdu idin koraysa? Gaal kaa garanaya deriska waa islaan 70 jira yaa daqada iga aragtay guriga deriskayaga nin madow haddaa iyadahay. Bal ka war, adiguna deriskaagii baad leedahay ma wada noolaan karo oo iyadoo noolanaysa waaye. Haddaa deriskaagii diiday, ninkan masaajidka wax la galay ayaa wuxuu yidhi Etoobiya ismaynaan dooran, ilaah bay isu keen dooray. Baladeeye markuu derisku ka hadlay, laakiinse ilaa iyo berigaa colaad bay nagu wadeen. Maantana muxuu ku shirbay? Afrika waa ilmaadeero, aabbahoodna waabi. Horta waxay idin haystaa waxaa weeye siyaasi markaad daba gasho dad baa iyo aaladda ugu jira ninkaa masaajidka aan Ilaahay ka xishoon waayey, rag baa difaacaya. Hadda wallaahi oo seefa sitaa. Midda kale waxaan u mahad celinayaa sidii shalay nimankan soo qaada shalay iyo maanta qof laba ah isa soo dhinac dhiga yaa waxay Xamar ku kashifanta baddii Hargeysa iyo Isaaq sidii loola hadlayay waa idinka arkayay wabaa yaa hala soo qabta ninka waa Xabashi oran waa maxaa halkaa aan idiin soo geliyay? Imisa aragtee imisa? Laakiinse markii laisu miisaamay dee Hargeysa 90% waa shalay iyo maanta. Marka haddaadan garanayn waxaan siyaasaddu tahay, waa tuug aad taageerayso. Waxaan dhacayaa magaalo hebla oo guriga halkaa ku yaala ee danta guudah waa 400 milyan buu noqonayaa, gurigaasaan iibinayaa, waa in la waa loo ololanaya kasoo bax, ninkani waa siyaasi, bal taariikhdiisa iyo CV-giisa eega, waa sidan iyo sidan oo waxaasaa ka dhacay. Yaa markaa inu sheekeynaynaa Soomaalay, Soomaalay ya Xasan Faarax. Markaas waxaan idin leeyahay Soomaaliya, Ilaahay ha laga yaabo, ha la shaato qabyaaladda, ha la iska daayo qabyaaladda. Ninkii raacow cidlaad ku dhimanaysaa.